Walaalo, waqti hore iska ahayd deedo interestina dadkii markaan saaxiibnaye shaqadana subaxii wada tegayn ha sideed iyo aana Britannic the best friendkaygaba ilaa abtinoodan aan idinla hadlayo. Islaantii lacagta badan Dhaanishka ka dhacday bay ahayd, 600 milyan ee South Africa guryaha ka iibsan jirtay. Marka islaanta mooyaane sideedeedaas inta kale iska dad muddooyin badan meelo kusoo xidhnayo, dee xabsiyo xadi inta badanna muddooyin meelo badan bay kusoo xidhnayno. Halkeen waxaa la keenun mar dambo xadhkuhoodu soo gaabteen, waa lasoo warwareejiyey. Markaa dee black anigaba meel kalaa la iga keeno 6 bilood kusoo xidhnaa. Laakiin yartaa Roomo aan ii sheegay Bakistaaniyadoo kale afar xabsaa loosoo kala bedelay. Marka 8 sannadood way dhammaysatay. Marka sideedan dambe waxaa la yidhi in wadankaagii lagugu celiyo haddii aad saxeexdo 4 sana lagaa jaraya. Markaa may saxeexin because waa lagu dilay, waana runti taa waa la hordhigaybe, waa loo sheegay taas xitaa waa la hayaa reerahaasoo le haddii marna loo keeno Bakistan waxaanu nahay diyaar baan siinaha. Marka walaahi marka dee weligaa maan arag, anigu kolley maan arag Soomaaliya meel waxaasoo hablood lagu xidhay. Waa iska dee Yurub walaal caadada iyagu maxaa ilma dee waxaaba la odhanaya sabab maxaa ilmaha uga qaadeen? Soo maaha inay qiil kuu sameeyaanoo ay sharciga kaa qaadaanoo guriga kaa tuuraanoo, soo maaha inay ku baabiyaan walaalo? Say ilmaha nacamti haddaan iminka kusii jiro guri oon ama waxba la igu samaynoo sii fadhiyo nacamti waxba kuma haysaan baa la odhanaya leeno. Dee wadanku le kuwan ilmaha kaa qaado qura maahe, dadka xaquuqal insaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay dad waxgarada. Dadku lama odhan karo adiga ma waxa kaa dhacdhacsan gaal oo dhan baa wada xun oo deetana dana gaara kaale. Qof dana gaara kaale ma jirto. Soomaalida qof baa wuxuu la soo boodaya dana gaara kale. Wallaahi qof dagaala oo dana gaara kaale inaanu jirin sankaas ay naga wada haystaan wax ay nagu falayaan uun allayde. Waxaa jira dadka shaqaysanin bay yidhahdaan, war dadkani shaqooyinkan hoose inaguma qaban karna eh haynoo shaqeeyaane daaya uun bay yidhahdaan. Danti kaaleyn maxay tahay? Innagaaba dhibaato ku hayne. Meel magaalo yaroo Ingolstadt la dhaha, Ingolstadt waxa weeyaan magaaladii maansuuniyadda lagu aasaasay, qofkii garanaya garanaya, Bayer bay ka mid tahay magaaladan Bayer. Ayaa maalin saragnay, waana magaalada ugu dadka xun leh. Meelba waxoogaa iska wada furfurdhino. Marka xagee deganto? Markaysa waxaa ku halkaasaan degano, hadii dhow baa la i keenay, laakiin motion baan ku noqonayaa wiiga dambe oo marka saasaan ugu sheego. Markaasi wuxuu yiri wadankayagu wallaahi hadda caynkaa waa qiildoon weeyaan dadkani. Wuxuu dhahay wallaahi wuxuu igu dhahay qosolkaadi ka dhammaanay kulaha beriga hore waddankaygu nimcuu ahaan jiray, kanuu ahaan jiray, keer buu ahaan jiray kulaha hilibka doofaarka xitaa dibaddaa la dhigi jiray marka la iibsan talaagadu dibadda iskuuli jiray. Waa kuwa Carabiya Afghanistan iyo Afrikaantiinan iyo intay noo yimaadeen un ayr intay talaagada iska soo fureen si aan bixin bixinayno oo nacamtii free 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 dahayno unbay naga urursadeeno. Markaasaa talaagadaha dibadda lagu celiyay. Waana runtiisa kaasi. Dhaanishka berigaa nimid anigu beri fog may ahayn. Wallaahi bilaahi waxaan galay dukaan meel cidlaa ku yaala, macal alaabtu saasay dibadda isaga wadhnay. Wallaahi inaanu kamarad lahayn dukaankaas, tuule ha ahaato meeshu, laakiin wallaahi waa tuule soo taqaan inaanu xabad kamarada lahayn. Wax kaa dabaciya iyo waxaa iska daayo de waa runtooda horta taas weyl walaal. Afghanistan baa fah lagu soo siiyey, Carab oo dhan baa fah lagu soo siiyey, waxaan ku balaayo dhan baa fah lagu soo siiyey. Way yaabeen dadkani, waxay garan waayeen ba meel laga soo galay. Dee taasi waa runtooda. Kuleyl bay naqaadsiiyeen, waa dad lacagteedii bay cunayaan, dowladdu lacagteedii bay ku dalday, waxaa unbuu igu dhuray. Markaasaan kuri qofka hadduu shaqaysto, markaasuu yiri wuxuu yiri way shaqaystaan dadka Soomaalidu. Marka anaa u sheega kuri Soomaaliyeed baan ahay. Mar dhow anigii lahaa anigu Afrikaan Soomaalida suma naqaanay. Waxaan kuri Afrika waan deganay laakiin anagu Afrikaan manihi, Soomaali baan lahaa suri. Soomaalideeda saleedeeda halkay ka timid? Markaasaan waxaan isiri Carabta imika ka xanaaqsanaya haddaad Carab ku tiraahdo bele kalay kula geli doontaay. Markaasaan waxaan kuri berigii magarasa Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Boortaqiiska iyo Cusmaaniyiinta Turkida iyo ay socdeen maalintan ciishada nayaanahayn Ingiriis cajiib ayaa ku bara talo qof kaa daba nacmlaya xitaa muxuu ku raaci waayey. Maantoo kale waa maalin jaarise. Waxaan kuri waxaan kam Bortaqiis, kam Ingiriis, kam Talyaani, kam baa dee kamtasan hayay buri haa Cusmaaniyiin. Markaasuu yiri Cusmaaniyiinta ma fahaysaan? Kuri Turkida asliyadoodii hore. Markaasuu yiri haas.
Afrikaan. Anigu Afrikaan mehi walaal, dee dad adigu gashaay. Anu ma ogola Afrikaannimada, laakiin Afrika waynu deganay. Dee Afrikana dhulka meedaa iskale keligeed way la leenahay. Marka waxaan berigaa, ma garanaysaa, dadkii ku hadha dad badan baa degeemaan deegaamoobay baan ku uri. Markaasuu yidhi haa. Markaas waxay guurguursadeen saad idinkan yar madmadoobe. Haa, waa runo, Soomaali xitaa qaar timo qurux badan baan ku cascas qurux badan oo nagaba sandheero saani. Dee waa kuwa waa dhashii Ingiriiska iyo Bortugiiska iyo Jarmalkan xitaa way yimaadeen baan. Ma maqashay xaafado dhanoo Jarmalka la yidhaha? Isuuloo halkee ku yaala? Markaasaan Burco waxay leedahay xaafad Jarmalka, Hargeysa Berberi waxay leedahay xaafad Jarmalka, Xamar haddaad tagto xaafad Jarmalkay leedahay, Berbere haddaad timaado xaafad Mooska leedahay, xitaa Ruush baa ku jira. Wallaahi sida biyahan cabsiyo kiyo madaxii intaa leeka tontoomadaan leekiisiyey baan ka dhaqaaqo. Aan kuri caruurta waxaan xaafadda Mooska leedahay, Mooski Ruushkaa degan, Jarmalka ku leedahay idinkaa degan, xaquuqdoodii bay idinka rabaan. Markaasuu yiri haa, hadday doonaan way siiyaan dowladahan yaa loog idinkayda ku daldalaanay ama kuwooda ay garanayaan bay u daahayaan. Waan iska tegey. Galabtii waan inan markaa ilaalisa meesha aan ku jiro oo reer Jabuutiyaa naga sheekeeyo, say tiri xad Faransiiska.